Goluhu ha ka hor dhicina.
Marka waxaad leedahay weli hawshiisa waa lagu jiraa.
War golaha ha ka hor dhicina, ama dhankan igu dhig ama dhankaa u dhig, golaha ha ka hor dhicina.
Xildhibaan guddoomiye, waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cire in golaha Aadan Siiro lagu wareejiyo, adiga lagaa bedelo. Sidaad u aragtaa?
Dee waa fiicanta Aadan Siiro markuu soo galo ee uu ila beretamo, dee waa nasiibkayga iyo kiisa, xaq buu u leeyahay. Dee meesha kursiga anuu malihi, qaranka ah nin waliba xaq buu leeyahay ninkii u beratamaya.
Marka adigu maadaamad muddo badan qaranka usoo shaqaysay, inaad positionka adana kula tartamay inaad u banayso diyaar maanta?
Ma anigu hebel u banayn maayo, markaan ku daalasa waa ka kacay.
Maxaa xilligan kusoo beegay baad malanaysaa in guddoomiyaha xisbiga Wadani uu yidhaahdo Saleebaan ha baneeyo kursiga golaha guurtida oo qof kale ha u baneeyo?
Su-aashaas isagay u tahay.
Okay, guddoomiye, iminka Guddoomiye, iminka waxaad jirta in xaaladda guud ee Somaliland ay xaalado badan ku gadaaman yihiin, oo hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto tan gudaha, oo dad badan ka cabanayaan madaxweynaha oo 5 bilood oo keliya xukunka joogay.
Baala daali.
Sidaad u aragtaa arrinta?
War dalku wax dhiba ma qabo, madaxweynuhuna xilkiisii waa gudanaya, ahlan wasahlan. Maxaa ka baqday? Waa ordayaa uun anaa ku weydiiyey.
Guddoomiye, adigu maadaama tahay oday reer Somaliland oo qaranka in badan waayo arag u ahoo xilal badanna ka soo qabtay, sideed u aragtaa xaaladda guud ee imika Somaliland ku jirto?
Somaliland cadowna way leedahay, saaxiibana waa leedahay, adduunkaaska sida ah. Innaguse cidna adyadayn mayno, dagaal iyo gefna ugu tegi mayno. Ilaahay hayna kala badbaadiyo.
Waxaa haatan loo diyaar garoobaya munaasabadii 18-ka May oo ah munaasabad qaran oo Somaliland. Seed u aragtaa? Maxaad se fariin u diraysaa baaq bulshada?
Waxba hadda u diri maaye, markay inoo timaado markaa i weydiiya. Qarankana waxaan idin idhi madaxweynaha u yidhaahda, dee isagaynu ka dab qaadan.
Mudane guddoomiye, inta badan Xeerar badan baa inooga soo gudbay golaha wakiilada Somaliland oo soo gaadhay aqalkii golaha guurtida.
Waa xaggaad ka timi.
Kalfadhigana miyuu ka shaqo badnaa kalfadhiyadii hore, miyuu ka dardar weynaa?
Kolley waxqabadkiisu waa muuqday kalfadhigan, sababtuna waxa weeye xeerar baa dee u yimi oo golaha kale ka soo gudbay, kaasuna kuma hakadee, markiiba inta guddi loo saaro lasoo habeeyo waa loo codeeya. Qaarna waaba hor yaalliin hadda. Kalfadhigiina waa dhowdhowyi, hawl fiican bay qabteen runtii labada golaba.
Guddoomiye, waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in xadhigga Buurmadow la xidhiidho muran khilaaf wareejinta Kulmiye la xidhiidha. Arrintaa miyaad wax kala socota?
War maya, anigu arrintaa waxba kala muso, idinkana iska daa, iska dhigaan idin odhan.
Waad mahadsantahay, guddoomiye.
Maxaa idin daba dhigay nin la xukumay oo maxkamadii xukuntay? Ma maxkamadii baa faragelin?